وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله في مقدمة صحيحه: baabu wuxuu baab yahay annahyu reebitaan la iska reebayo can ilxadiidi sheeko iyo ka waran laga warramo bikulli maa samic, qofka wax allaala wuxuu maqlay inuu ka warramo, taas reebitaan la iska reebahaya ayuu ku saabsan yahay. Yani qofka wax allaala wuxuu maqlaba inuu sheego, arrintaa reebitaan la iska reebahaya ayuu ku saabsan yahay. Qaala raximah llah: xadaثna Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yihi: xadaثna abi abiisa Mucaad Al-Canbari, xaa taxwiil sanad, waxadaثna Muxamed ibn Muhanna. Muslim wuxuu yihi: waxadaثna Muxamed ibn Muhanna Abu Muusa Alcanazi qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaثna Shucba qaala qaala waa Mucaad Al-Canbari iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaثna Shucba ibn Xajaaj can Khubayb ibn Cabdiraxmaan can Xafs ibn Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kafaa waxaa kaafiya bilmar'i, qofka waxaa ku kaafiya kadiban, been waxaa ku kaafiya oo ugu filnaadaa an yuxadithu inuu ka sheekeeyo bikulli maa samic, wuxuu maqloo dhan. Qofka waxaa been ku deeqdaa wuxuu maqloo dhan inuu sheego. Waxyaabaha aad maqli marka waxaa ka mid ah axaadiid la sheegahayo. Axaadiidtaa la sheegahayo qaarkeedna waxay noqon kartaa wax been ah, waxaan sugnayn oo nabiga lagu been abuurtay noqon kartaa. Marka waxaad maqashaba haddaad sheegto, waxaad maqashaba haddaad sheegtay, intaasaa been kugu deeqdaa. Marka waxaad soo geli kadaabiinta iyo beenaalayaasha nabiga ku been abuuranahayaad soo gelaysaa wixii aad maqasho xadiidka adoo hubsanin haddaad iska sheegto. Kafaa bilmari, qofka waxaa ku filan kadiban, been waxaa ugu filan an yuxadida inuu ka sheekeeyo, ka warramo bikulli maa samic, wax allaala wuxuu maqlayba inuu ka sheekeeyo. Qaala raximah llah: xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shayba qala wuxuu yihi: xadaثna Cali bn Xafsin qala wuxuu yihi: xadaثna Shucb ibn Xajaaj can Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bn Caasim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bimithli dalika, kaasoo kale, xadiidkaas aan soo marno oo kale ayuu weriyey. Isagana waxa weeyaan kii hore uu lamid yahay. Mithli iyo naxwi baa kala jira xadiidka isticmaalaan. Mithli waxaa weeye yani xadiidkaasuu lamid yahay xagga lafdiga, waa isku macna, waa isku mid, waana isku macna. Naxwi baa jira oo naxwigu waxaa weeye xagga macnaha bay iskaga mid yihiin, laakiin xagga ereyada iyo lafdiga waa ku kala duwan yihiin. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yihi: akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Alwaasili can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan Tarkhaan Ataymi waay, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Mulwey qaala, Mulna waa la dhahaa, Milna waa la dhahaa, labadaba Cabdiraxmaan ibnu Mul iyo Cabdiraxmaan ibnu Mil labada waa la dhahaa. Mashhuur bikunyatihi, kunyadiisaasuu mashhuur ku yahay Abu Cuthmaan Annahdi. Qaala wuxuu yihi: qaala Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: bixasbi mar'i, qofka waxaa ku filan min alkadibi, been waxaa kaga filan an yuxadita inuu ka sheekeeyo, ka warramo bikulli maa samic, wax allaala wuxuu maqlay. Ninkii wax allaala wuxuu maqlo un ka sheekeeyo, intaasaaba been ku deeqdaa. Maxaa yeele waxyaabaha badan ee aad maqlayso qaarkiisa ma sugno, ma sugno, waxaan intiisa badan ma sugno. Marka bal ka warran ninkuu cilmigiisa cilmi dhagood noqdo. Cilmi dhagood wuxuu dad kama maqle wuu sii sheegaa, wuxuu dad kama maqle oo la sugan yahay ma sugno, warka ma hayo. Dad kale oo la arko qaarkood inay waxay sheegahayaan ama axaadiidta ay nabiga u tiirinahayaan inaysan waxba ay hubsan aysan ahayn, bal ka war haddaad sii sheegto, intaasaa been kugu deeqaa. Waxaa taqaano oo sugnaashihiisa og tahay dadku u sheeg ama ka warran. قال وحي أخبرنا محمد بن المثنى أبو موسى العنزي قال وحي حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال وحي حدثنا سفيان بن سعيد الثوري عن أبي إسحاق عمر بن عبد الله الهمداني أبو إسحاق السبيعي.
Can Abi Laxwas. Ya. Ya. Wii dambeeya ninkaas. Kaa wii dambeeya. قال وحي أخبرنا محمد بن المثنى قال وحي أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن سعيد الثوري عن أبي إسحاق السبيعي عمرو بن عبد الله الهمداني أبي الأحوص سلام بن سليم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال عبد الله بن مسعود بحسب المرء qofka waxaa ku filan min alkadibi been waxaa ugu filan an yuxadida inuu ka warramo bikulli maa samic, wuxuu maqlo dhan inuu ka sheekeeyo, taasaa qofka been ku deeqaa. Qaala xadathanii Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Sarx qaala wuxuu yidhi anba'anaa Ibn Wahab, Cabdullahi ibn Wahab Albasri qaala wuxuu yidhi qaala lii Maalik, Maalik baa wuxuu igu yidhi, Imaamu Maalik ibn Anas, imaamu daarilhijra ayaa wuxuu igu yidhi iclam ogow Cabdullahi ibn Wahabow annahu amalu sha'ni laysa ma ahaanin yaslamu mid uu nabadgelahayo rajulun nin, ninkaasoo xadata ka warramay bikulli maa samic, wax allaala wuxuu maqlo ninka ka warramo, ninkaa ma badbaadahayo, ma nabadgelayahayo, been iyo dembi kama nabadgelahayo. Walaa yakuunu mana ahaanahayo imaaman, imaam laguma noqonahayo abadan weligiisaba. Imaam lagu daydo oo qof laga dambeeyo cilmiga iyo aqoonta looga dambeeyo weligii ma noqonahayo. Wa huwa alxaal huwa asaga oo yuxadidu ka warramay bikulli maa samic, wuxuu maqlaba ninka ka warramo, ninka imaamna ma noqonahayo, mana badbaadahayo oo ma nabadgelahayo. Qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed ibn Muthana Abu Muusa Alcanazi qaala wuxuu yihi xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibn Mahdi baan maqlo oo yaquulu leh laa yakuunu rajulu ninka ma noqonahayo imaaman, imaam ma noqonahayo, imaamkaasoo yuqtadaa bihi lagu daydo asaga, xataa yumsika ilaa uu ka joogsado ka afhaysto can bacdi maa samica, wuxuu maqla qaarkiis, waxyaabo qaaro uu maqlahayo ilaa uu iska daayo oo uusan ka sheekaynin, ninka imaam ma noqonahayo. Imaam waxaasoo dhan maxaa loo leeyahay? Waxaasoo dhan waxaa loo leeyahay waxa badanay aad maqlayso ama wararka badanay kusoo gaarayo intooda faraha badan sugnaanshahooda lama hubo. Marka haddaad tiri waxaan maqlaba waan ka sheegay, waxaan idaacad ka waxaan jaraa'id ka aqriyay, waxaan waxaa weeye meelaha fadhi ku-dariyada aan ka aqriyay, meelaha waxa weeye wadaad idaacadaha iyo meelaha soo galo oo wax iska daldalahayo wuxuu sheegaba waan iska sheegay hadday noqoto, haa, waxay noqonaysaa qofkaas inuusan meel la gaarin. Waxaad adi hubso, haa, baro axaadiidta iyo waxa kala baro. Yani waxaa weeye axaadiidta sixadeeda iyo dacfigeeda waa la kala xirxiray, culummadana way ka hadleen, baro wey. Marka haddaad iska wax walbo aad maqashaba, aad wadaad aad ka maqasho, mid aad ka maqasho iska hadlahayaba haddaad ka sheekayso, khatar baa ku sugan tahay. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya ibn Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Camar ibn Cali Muqadam can Sufyaan ibn Xusein qaala wuxuu yihi sa'alanii waxaa i weydiiyey Iyaas ibnu Mucaawiyataa i weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi innii aniga araaka waxaan ku arkaa ninkaadanow waxaan ku arkaa qad kalifta inaad jeceshahay bicilmi lqur'aan, qur-aanka cilmigiisa inaad jeceshahan ku arkay, inaad aad iskugu mashquuliso oo jeceshahay qur-aanka iyo cilmiga ku saabsan ayaan ku arkay. Faqra aqri calaya korkayga suuratan, suurad igu akri, suurad qur-aanka kamid igu akri, wa fasir iina fasir, markaad aqrido fasir igu dar, xataa andura ilaa aan fiiriyaba fii maa calimta waxaad baratay. Ani sheekho wuxuu rabaa ardayga siduu wax u bartay inuu ogaado. Wuxuu yidhi qur-aankaad jeceshahay, qur-aankaad aad u jeceshahay, bal qur-aankii cilmigiisa wax kamid igu akri, qur-aanka horta igu akri, suuradda igu akri qur-aanka, kadibna ii fasir, bal ilaa aan tijaabiyo sidaad wax u baratay, sidaad wax u baratay. Waxaa laga qaadanayaa yani waxaa weeyaan cilmiga shareecadda iyo qur-aankaba dadka markay bartaan in la tijaabiyo waxbarashadooda, in imtixaan la geliyo, in musaabaqaad iyo tartamo la geliyo, yani mashruuciyadeeda laga qaadan. Haa, salafku way samayn jireen, nabigaana imtixaamay oo saxaabada uu ku imtixaamay cilmiga uu ku imtixaamay. Ina min ashajari shajaratun, geedaha waxaa ku jira geed sida qofka muslimka ah oo caleenteeda aysan dhicin, geed ayaa ii sheegaya buu nabiga ku yidhi. Imtixaan waay. Marka cilmiga in isku imtixaamay, Imaam Bukhaari waa kii baabaystay Yani waxaa weeyaan in cilmiga la isku imtixaamo uu kitaabulcilmi ku keena xadiidkaas. Marka wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga araaka, waan ku arkaa, qad kalifta, inaad tahay mid waxa weye jeclaaday, bicilmi lqur'aan, qur-aanka cilmigiisa mid jeclaaday inay tahay yaan ku ogahay, yaan ku arkaa. Ee faqra, aqri, calaya korkeyga, suuratan, suurad igu aqri, wafasir, suuraddaasna ii fasir, xataa andura, bal ilaa aan dhowro u fiiriyo, fiimaa wixii calimta aad baratay. Qaala, wuxuu yidhi: fafacaltu, waan sameeyey, suuraddii baan ku dul akhriyey, kadibna waan u fasiray. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ixfad, ixfad, waxaad iga xifdidaa, calaya korkayga, maa aquulu laka, waxaan kugu leeyahay iga xifdi, warka aan kuu sheegi doono ii xifdiyo, iga hay. Iyaaka, adiga iyo waxaan kaaga digi, washanaacata, xumaynta, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ah, yani xadiidkii inaad xumayso yaan kaaga digi. Oo shanaaca fi lxadiid maxay? Yani axaadiid munkar ah iyo axaadiid been abuur ah inaad weriso, ashanaaca fi lxadiid waa taas. Xadiidka ashanaaca fi lxadiid waa axaadiid been abuura oodan hubin iyo axaadiid munkara ah inaad sheegto oo tiro nabigaa yidhi, arrintaasaa shanaaca, foolxumo wey, arrin foolxumo wey. Fa inahu amalu shani lamaa qallamaa, waxaa yar, xamalaha, axaadiistaas shariicada ah inuu xambaaro, axadun qof, ilaa hadduu xambaaro qof axaadiistaas shariicada ee foosha xun ee munkaraadka iyo mawduucaadka, ilaa dalla, wuu duloobaa, fii nafsihi, naftiisa wuu duloobaa, wa kadaba fii xadiidihi, warkiisana wuu ku been sheegaa. Wakudiba fii xadiidihi, wakudiba fii xadiidihi, warkiisana waa lagu beeniyaa, been baa sheegi laba dhaha marka dambe suu waxyaabo aan la hubin iyo axaadiid manaakiir iyo waxa weeyaan waxyaabo waxa weye mawduucaadka isu warrami, marka dambe wuxuu noqon war naga tag, beenaalaad tahay, ay jeedi doontaa. Marka axaadiidta daciifka ah iyo axaadiidta aan sugnayn in la wariyo ma banaano, arrintaa ma banaano. Bal ay culimada xadiidka meeshay ka gaareen in loo taxadaro axaadiidta nabiga sal oo nabiga wuxuusan dhihin inaadan ka sheegin. Waxay dhaheen qofka naxwada aanan aqoonin, naxwada aanan aqoonin oo axaadiidta nabiga laxniga ku samayn, laxni naaxilin ku samayn, wuxuu khatar u yahay axaadiidta xala aan soo marnay oo dadkii nabiga ku been abuurtay inuu soo galo. Naxwo ma yaqaano, meesha faacilka ahayd buu iska kordhay, mafcuulkii buu iska goynay, kalama yaqaano wixii kaa. Wuxuu halis u yahay inuu soo galo man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Culimada xadiidka Ibnu Salaax iyo Suyuuti iyo saasay leeyihin. Naxwadii waa inaad barato oo carabkaada iska saxdo, maxaa yeelay axaadiidta nabiga haddaad laxni u aqriso, nabigaad ku been abuurtay. Xaaladda meeshaasay maraysa, meesha taagan iska badaayo, waxaa iska fitnaado qaala rasuulullah santaad wadaadkama maqashay, iska badaa xaalkeeda, xaalka meeshaasay maraysa. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: xadathanii Abu Daahir Axmed wey, ninkii ahaa Axmed ibnu Camar ibn Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Sarxin wey, wa Xarmalata ibni Yaxya Attujiibi qaalaa, waxay yidhahdeen: akhbarana Ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb, qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii Yunus ibnu Yaziid, Yunus ibnu Yaziid Ilayli, can Ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Muslim Azuhri, can Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutba, axadu fuqahaai sabca bilmadiina, ana Cabdallahi ibni Mascuud radi Allahu canhu ba qaala, wuxuu yidhi: maa anta, adiga ma tihi, bimuxadithin, mid u warramo, qowman, qola, xadiidan, war, warkaasoo laa tabluqu, aysan gaari karin, cuquuluhum, caqliyaalkooda aysan gaari karin, ilaa kaana, waxaa u ahaada, libacdihim, qaarkood, fitnatu, fitna u ahaataa. Dad haddaad ooga sheekayso arrin uusan caqligooda gaari karin, mustawahooda uusan dhannayn, ilaa waxay sabab u noqonaysaa arrintan ay fitna ku noqoto, fitna ku noqoto. Marka cilmiga qaar waxaa jira dadka khawaasta, culummada, dalabatulcilmiga loo sheego oo dadka caamada aan loo sheegin, dadka caamada iyo dadka aan fahmi karin aan loo sheegin. Waa kii Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu uu lahaa, yani waxa weye, xadithu nnaasa bimaa yacrifuun. Waxa weye dadka waxaad ooga sheekaysaa waxay garanayaan, waxay fahmayaan u sheeg. Aturiiduuna an yukadaba Allahu warasuuluh? Ma waxaad rabtaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo miyaad rabtaa? Waxaysan dadka caqligooda gaari karin ha nooga sheekeynina, oo waxay dadka fahmi karaan ooga sheekeey. Waxaa kamid bay dhaheen culamada arrintaas, oo beryahana way soo badatee. Qur-aanka wuxuu leeyahay qiraa'aad, qiraa'aad badan buu leeyahay oo qur-aanka lagu aqriyo. Dadkan caamada ana hal qira bay yaqaanaan, Hal qira uba yaqaan. Markaad Qur-aanka qiraa'aadka kala duwan ku aqrinayso, dad yaqaano oo culimo ah, ahlu Qur'aan ah oo yaqaano hadaad ku aqriso, wax dhib male. Laakiin dadka caamada ah qira aysan weligood maqlin, ay garanaynin, haddaad salaada ku tujiso, xadiidkan aad soo geli, soo geli, arrimahan aad soo geli, ku aqrin dadka Qur-aanka, waxaa weeyaan caamada iyo dadkaas yani qiraa'aadkan aysan garanaynin aan ku aqrin. Ay markii dadka waxa weeyaan fahmahayo oo ahlu Qur-aanka iyo dadkaas dalabatu cilmiga oo fahmahayo qiraa'ad ay tahay, ku akri, ku akri. Masalada waxaa aad looga hadlay Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh, kitaab tafsiir uu leeyahay, Suurat Alfaatixa markuu fasirayay yuu masalada ka hadlay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi: baab wuxuu baab yahay annahyu, reebitaan la iska reebayo, mafaasida ay keenaysana uu ka warramay, mafaasida ay keenaysana uu ka warramay. Baab wuxuu baab yahay annahyu, reebitaan la iska reebayo, can iriwaayati, riwaayadii iyo werintii laga warinayay, can iducafaa'i, dadka ducafada ah, iyo walixtiyaatu, in dadaal lagu bixiyo, fii taxamulihaa, iyo walixtiyaat, in laga dadaalo, fii taxamulihaa, riwaayadda xambaarinteeda. Horta in dad daciifiin ah riwaayo iyo xadiid laga qaato, arrintaa waa la iska reebay, arrintaa lama ogolo, waa nahyi baa kusoo aroray. Waxaa kaloo la rabaa qofka markuu xadiidka iyo riwaayadda uu qaadanahayo inuu dadaal dheeraada bixiyo, ciduu ka qaadanahayo, xadiidka ma sugan yahay, ma sugna miya, inuu ixtiyaad iyo dadaal ku bixiyo. Waa diin ilaan, waa diin ilaan. Waxan waa wax nabiga loo nisbaynayo, sooma? Iska hubi marka, iska hubi. Lacagaha waad iska hubisaa, midda faalsiga ah ee xun markaad wax sarifanayso iyo midda kale waad kala fiirisaa. Xadiidka nabiga maxaa loogu dadaalaynin oo waxa weeye iskaga fiirinayay? Baab wuxuu baab yahay annahyu, reebitaan iska reebayo, can iriwaayati, werintii laga warinahay, can iducafaa'i, kuwa ducafada xaggooda, iyo walixtiyaatu, dadaalkii waa ubaab, fii taxamulihaa, riwaayadda xambaarideeda dadaalkii lagu bixinahayay in lagu dadaalana ayadana waa ku saabsay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr wa Zuhayr ibnu Xarbi Abu Khaytama qaala, waxay dhaheen Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr iyo Zuhayr ibnu Xarbi waxay dhaheen: xadatanaa Cabdullaahi ibnu Yaziid, Cabdullaahi ibnu Yaziid Alqasiir baa loo yaqaan, Cabdullaahi ibnu Yaziid Alqasiir. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Saciid ibn Abi Ayuub qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Hani, magaciisa waxaa la dhahaa Xumayd ibnu Hani Alkhawlaani, Xumayd ibnu Hani Alkhawlaani, can Abi Cuthmaan Muslim ibnu Yasaar baa magaciisa dhahaa, Abi Cuthmaan Muslim ibnu Yasaar, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Rasuuli illahi sal slam annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: sayakuunu, waxaa ahaan doonaa, fii aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda iyo qaybaheeda u dambe waxaa ahaan doonaa, naasu, dad baa ahaan doonaa, dadkaasoo yuxadituunakum, idinka warrami doono, maa lam tasmacuu, wixiidan maqlin, antum, idinka iidan maqlin, walaa aabaa'ukum, aabbayaalkiinana aysan maqlin. Fa iyaakum wa iyaahum, idinka iyo ayaga waa idin kala digahay. Fa iyaakum wa iyaahum, ayaga iyo idinka waa idin kala digahay. Qolada waxba ka maqlin, waxba ha ka dhegaysanin, waxbay idin sheegi doonaan, waxaasna wax sugan ma aha, wax la maqlay oo dadkii hore ay maqleen, idinka aad maqasheen ma oho. Sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda iyo qaybteeda u dambe waxaa ahaan doona, naasun, dad, yuxadituunakum, idinka warramayo, maa, cilmi iyo axaadiid, lam tasmacuu, iidan maqlin, antum, idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabayaalkiini. Fa iyaakum wa iyaahum, idinka iyo ayaga waa idin kala digaya. Waa taxdiid jumlada, yani waxaa weeyaan taxdiid wey, waa idinka digahayaa, iska ilaaliya, idinka iyo iyaga kala ilaashanaada oo ka carara. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Xarmalata ibnu Yaxya Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Xarmalata ibnu Cimraan Atujiibi qaala wuxuu meesha uu si fiican oogu keenay tarjamadiisa oo dhamaystiran. Marka hore Xarmala ibnu Yaxya uu leedahay. Qaala wuxuu aad waa ragga uu oga wariyey Imaam Muslim, ragga uu aad ooga wariyey waxaa kamid ah ninkan Xarmala ibnu Yaxya. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Xarmalata ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Xarmalata ibnu Cimraan Atujiibi qaala wuxuu yihi: xadathana Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab Almisri qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Shurayx Cabdiraxmaan ibnu Shurayx ibnu Cubaydillaahi Almacaafiri Albasri baa la dhaha. Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Shurayx ibnu Cubaydillaahi Almacaafiri Almisri annahu asaga Abu Shurayx samica, wuxuu maqlay Sharaaxiil Sharaaxiil ibn Yaziid ayuu maqlay, Almacaafiri Albasri, oo yaquulu leh: xadathanii, waxaa ii warramay Muslim ibnu Yasaar baa ii warramay, Muslim ibnu Yasaar baa ii warramay, waa taabici. Annahu Muslim ibnu Yasaar samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ayuu maqlay oo yaquulu leh: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam: yakuunu, waxaan ahaan doonaa, fii aakhiri zamaani, zamanka aakhirkiisa iyo qeybtiisa u dambe waxaan ahaan doonaa, dajaaluuna kadaabuun, kuwa beenaalayaala oo been badan. Dajaal, kadaab waa isku macno, waa beenaale been badan. Dajaaluuna, kuwa been badan oo kadaabuuna, beenaalayaal. Ya'tuunakum, waxay idinla imaan doonaan, min alaxaadiidi, axaadiidta xaggeeda xaala uu ka mid yahay, min bimaa shay ay idinla imaan doonaan, lam tasmacuu, iidan maqlin, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabiyaadkiina toona. Fa iyaakum iyaahum, iska ilaaliya qolooyinka, iska ilaaliya axaadiidta idinla imaanayaan. Laa yudiluunakum, yaysan idin lumin, walaa yaftinuunakum, yaysan idin fitnayn. Fitno waayo, axaadiid been abuur ah oo nabiga lagu been abuurtay bay idiin sheegi doonaan. Kuwa iyaga iska ilaaliya, yay idin lumin, yay idin fitnayn, saasuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Saciid Alashaj, Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj baa la dhahaa. Qaala wuxuu yihi: xadathanaa Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi alimaam. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alacmash Sulaymaan ibn Mihraan Alkaahili can Musayab ibnu Naafic. Musayab ibnu Naafic, ninkaas Musayab ibnu Naafic baa la dhahaa. Saxiixa Muslimka wuxuu ku leeyahay saddex xadiid buu ku leeyahay, saddex xadiid buu ku leeyahay. Waa nin, waa taabici hiqa ah. Marka Musayab, Musayab baa la dhihi oo ya-da waa la kordhiyey. Musayab ya-da waa la kordhiyey. Yani waxaa jira beyt oo leeyahay: kullu musayabin, kullu musayabin fabilfatxi siwa Abaa Saciidin fabilwajhayni xawa. Kullu musayabin fabilfatxi siwa Abaa Saciidin fabilwajhayni xawa. Musayab, Musayab walbo aragto ya-da waa la kordhabay, Musayab baa la dhihi. Waxaan ka ahayn Saciid ibnu Musayib, waxaan ka ahayn asaga waxaa la dhihi karaa Saciid ibnu Musayib, ya-da waa la kordhabi karaa, waa la hoosdhabi karaa, Musayabna waa la dhihi karaa. Kullu musayabin fabilfatxi siwa Abaa Saciidin fabilwajhayni xawaa. Abaa Saciid ibnu Musayib aabihiisa asaga labadaba waa ku bannaan, Musayab iyo Musayib labadaba waa ku bannaan. Marka qaacidada qabso, Musayab meeshay ku soo martaba ya-da waa la kordhibi. Ama Saciid ibnu Musayab asaga Saciid ibnu Musayabna waa dhihi karta, Saciid ibnu Musayibna waa dhihi karta. Kullu musayabin fabilfatxi sawa siwa abaa Saciidin fabilwajhayni xawaa. Qaala raximah llah: xadathanii Abu Saciid Alashaj qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi ibnu Saciid baa Alashaj. Qaala wuxuu yihi: xadathana Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alacmash Sulaymaan ibn Mihraan Alkaahili can Musayab ibnu Raafic can Caamir ibni Cabdah. Qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yihi, Cabdullaahi ibnu Mascuud wey: ina shaydaana, shaydaanka, layatamahalu, wuxuu isku soo sawiri, fii suurati rajuli, nin sawirkiisoo kaluu iska soo dhigi. Markaasuu faya'tii, wuxuu u imaan, alqawma, qolo u imaan, fayuxadithuhu, markaasuu wuxuu ooga warrami, bilxadiidi, xadiidkii ooga warrami, xadiidkaasoo min alkadibi, been ah. Nin baa wuxuu isku soo sawiri, shaydaan baa wuxuu iska soo dhigi sida nin caadi ah oo bini aadam. Ilaahayna shayaadiinta iyo maaragtay malaa'igta iyo wuxuu siiyey waxa la dhaho quwatu tashakul, inay isbedeli karaan, uunkooda Ilaahay u abuuray iska bedeli karaan, wax kale iska dhigi karaan. Laakiin Jibriil nabiga ugu imaan jiray suuratu bini aadam uu ugu imaan jiray. Marka shayaadiintii baa marka waxay iska soo dhigayaan nin caadi bay iska soo dhigayaan. Dadku marka u imaan, markaasuu axaadiid been ah ku aqrin. Fayatafaraquun, dadku way kala tegahayeen. Dadku marka wixii ku aqriyay ku aqriyay way kala tegahayeen. Markaasuu fayaquulu rajulu, ninkii wuxuu dhihi oo minhum Kuwii axaadiidta lagu akriyay ka mid a wuxuu dhihi: samictu, waxaan ka maqlay xadiidkan, rajulan, nin baan ka maqlay, ninkaasoo acrifu, aan garanayo, wajhahu, wejigiisa aan garanayo, walaa adri, aanan garanaynin, masmuhu, magaciisa wuxuu ahaa, iyo xadiidka isagoo ka warramaya. Talow nin wejigiisa igu yaallo oo aan hadda wejigiisa aqoonsanahay laakiin magaciisa hebel aan dhihi karin iyo xadiidkan ii sheegay. Wuxuuna ahaa shaydaan, wuxuu ahaa isku soo sawiray bini aadam, isku soo sawiray bini aadam iska soo dhigay. Waxa uu sheegayana muxuu ahaa? Axaadiid been ah buu ahaa, xadiid been. Marka taa maxay keenaysaa? Taxadar in laga qaado, taxadar inaad ka qaadato waxaad sheegayso axaadiida inay nabiga ka sugan tahay sala Allahu calayh wasalam iyo in kale waa inaad iska hubiso. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Maxamed ibnu Raafic. Maxamed ibnu Raafic waa shuyuukhdu, wuxuu ka mid yahay Muslim, aad buu uga wariyey. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdirazaaq ibnu Hamaam الصنعاني الحميري الصنعاني قال wuxuu yihi: أخبرنا معمر بن راشد الأزدي عن ابن طاووس عبد الله عن أبيه، أبيه طاووس بن كيسان، عن عبد الله بن عمر. Marka xadiidkaa hore, arrintaa hore Cabdullaahi ibnu Mascuud uu sheegay, yani hadda asaga iska sheegay, laakiin nabiga muusan ku tiirin. Waxaa imaan doonaa shaydaan baa wuxuu iska soo matali doonaa ama isku suurayn doonaa bini aadam, nin caadi buu iska dhigi doonaa, markaasuu dadka ku akrin doonaa axaadiid been ah. Arrintaa marka arrin Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ra'yigiisa ka dhihi karo ma. Marka maxaa la dhihi? Lahu xukmu rafci, lahu xukmu rafci. Maxaa yeele Cabdullahi ibnu Mascuud laguma yaqaanin inuu israa'iiliyaad ka warramo. Dadka reer Bani Israa'iil inuu xug iyo wax cilmi ka soo qaato laguma yaqaanin. Haddii marka arrin qeyb ah oo asaga waxa weeyaan inuu nabiga ka maqlay mooyaane si kale aysan suuroobin hadduu ka warramo, waxay tusinaysaa inuu nabiga ka hayo sala alla alay slam oo warkaa nabigu ka hayo. Marka xukmu rafci ayuu leeyahay. قال وحيد حدثني محمد بن رافع قال وحيد حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال وحيد اخبرنا معمر بن راشد الازدي عن ابن طاووس عبد الله عن ابيه طاووس عن عبد الله بن عمرو بن عاص قال عبد الله بن عمرو بن عاص وحيد: ان في البحر، badda waxaa ku nool oo badda jooga, shayaadiina, shaydaanyo, shaydaanyahaasoo masjuunatun, la xiray, waa la xabisay. Awthaqahaa, shayaadiinta waxaa katiinadeeyey oo katiinad ku adkeeyey oo ku xiray Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Yuushiku, waxay u dhowdahay, an takhruja, shayaadiinta inay soo baxday u dhowdahay, oo fataqra'a, ay ku akriso, cala naas, dadka korkooda, qur'aana, qur'aan ay ku akriso. Shayaadiin baa jirto Nabi Sulaymaan uu ku xabisay oo ku xirxiray badda, way xabisan yihiin. Aakhiru zamaanka markii la gaaro waa la soo fakin doonaa, xabsigii baa laga soo saari doonaa. Dadka markay u imaadaan maxay samaynayaan? Qur'aan bay dadka ku akrinayaan. Ma qur'aanka annaga qumanaaya? Maya, qur'aan been abuur ee dadka ku akrin doonaa. Marka Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas saasuu yidhi, laakiin Cabdillahi ibni Camar ibni Caas waa saxaabi. Saxaabi haddana lagu yaqaano waxaa weeyaan israa'iiliyaadkii uu weriyo, yani dadka reer Bani Israa'iil iyo kutubtooda uu akrin jiray oo wax ka soo qaadan jiray. Marka kan hadda xadiidkan inuu nabiga ka maqlana waa suuragal, inuu waxyaabihii israa'iiliyaadkii uu soo guurin jiray ay tahayna waa suuragal. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Maxamed ibnu Cabbaad wa Saciid ibn Camr Alashcathi jamiican, ayagoo wada imi labadaa nin waxay ka wariyeen can Ibni Cuyayna, ninkii Ibnu Cuyayna ahaa, Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Saciidu, wuxuu yidhi, Saciidkaas waxaa weye Saciid ibn Camar kaawo, akhbaranaa Sufyaan buu yidhi. Muslim wuxuu aad ugu dadaalaa yani siiqatu, siiqada, yani waxaa weeyaan inuu kala duwo. Matalan laba nin oo laba arday, laba sheekh oo sheekhiisa kamid ah, hadday sheekh ka wada wariyaan, mid markuu sheegayo uu dhaho akhbaranaa uu dhaho, midna uu dhaho xadatanaa, uu kala duwo, uu kala duwo. Maxaa yeelay muxadisiinta wixii xadathanii uu dhaho waxay u badan tahay maa samicahu aalib min lafdi shaykh, min lafdi shaykh. Xadathanii wuxuu dhahayo waa wixii sheekha afkiisa uu ka maqlay. Akhbaraniina waxaa loo isticmaali jiray waxa weeyaan sheekhii qira'a calayhi, sheekhii oo lagu dul akriyey wixii waxa weye uu saa ku qaatay, saa ku qaatay. Marka muxadisiinta intooda badan hal mid ah isku mid bay ka dhigaan.
Laakiin Imaamu Muslim iyo culamada qaar way kala duwaan. Imaam Muslim meelaha aad ugu dadaalay kamid, amba anaa hadduu dhahay kan, kanna xadathanii dhahay, kanna akhbaranii dhahay, mid walba sida uu dhahu sheegi. Waxyaabaha miisada uu leeyahay Saxiix Muslim ay kamid tahay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Maxamed ibn Cabaadi wa Saciid ibn Camr Alashcari jamiican, ayagoo wada yidhi, can Ibni Cuyaynata ay ka wariyey. Qaala Saciid wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan ibn Cuyaynata can Hishaam ibn Xujayra ibn Xujayrin can Taawuus. Qaala wuxuu yidhi Taawuus: jaa waxaa yimid haadaa kan yaa ila Ibn Cabaas uu yimid. Haadaa yaa laga wadaa? Yacni wuxuu ka wadaa Bushayr ibnu Kacab buu ka wadaa. Ninkan oo Bushayr ibnu Kacab waa taabici. Bushayr ibnu Kacab yaa wuxuu u yimid Ibnu Cabaas buu u yimid. Fajacala wuxuu gudagalay Bushayr yuxadithuhu Ibnu Cabaas inuu u warramaayo. Ibnu Cabaas buu axaadiis u sheegaya, nabigaasaani, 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 xadiid ka warram. Faqaala lahu Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: cud bal ku noqo lixadiidi kada wa kada, xadiidkii saa iyo saa ahaa oo hadda aad sheegtay bal ku noqo. Facaada lahu, waa u noqday. Uma xadatahu, haddana wuu u warramay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: cud bal ku noqo lixadiidi kada wa kada, xadiidkii saa iyo saa ahaa bal ku noqo. Facaada, wuu ku noqday Bushayr lahu Ibnu Cabaas laftiisa waa ku noqday. Faqaala lahu Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi, faqaala lahu Bushayr baa wuxuu ku yidhi isagoo Ibnu Cabaas la hadlaay: maa adrii, ma garanahay, acarafta, ma garatay, xadiidii, xadiidkayga, kullahu, dhammaantii miyaad garatay, oo wa ankarta, miyaad inkirta, haadaa, kuwan aad ileedaha ku noqo miyaad inkirtay, ama masame ahee ankarta, waad inkirtay, xadiidii, xadiidkayga, kullahu, dhammaantiisaad inkirtay, wa carafta haadaa, kan aad ku celi leedahaad yaad garatay. Waxaan la yaabana, ma waxaad axaadiid badan baan sheegay, xadiid hebel ku noqo markaad leedahay, waxaan kala garan lahahay axaadiidtii badnaaya aan sheegahay waad garatay miyaa inay sax tahay, kuwan aad ku noqo ileedahay miyaad garan laha ood inkirsan? Mase ma ahee axaadiidtii faraha badneed waad inkirtay oo waad garan wayse oo waxba maadan ka aqoonsanin inay xadiid nabi tahay, ee intan aad ku celi ileed baad ka garatay, warka kalama garanayo. Markaasaa faqaala lahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: innaa annaga kunaa waxaan ahaan jirnay nuxadathu. Nuxadathu saa waa loo shaqlaa nuxadathu, waxaa kaloo loo shaqlaa nuxadithu. Innaa annaga kunaa waxaan ahaan jirnay nuxadathu, kuwa noogala warramo, can rasuulillahi, rasuulillahi xaggiisa noogala warrami jiray, id goor baa noogala warrami jiray, lam yakun uusan ahayn yukdabu mid lagu been sheego, lagu been abuurto, caleyhi korkiis. Xilli waxaa axaadiid nabi noogala sheegi jiray nabiga aan lagu been abuuranayay. Falamaa goortii rakiba annaasu, dadkii ay fuuleen, asacba layli iyo wadaluula hayiin, ayaan taragnaa waxaan ka tagnay alxadiida, xadiid oo canhu nabiga xaggiisa laga sheegayo. Waagii hore markaan maqalno oo nabiga noogala sheego waan dhegaysan jirnay, waan maqli jirnay, maxaa yeele been ma jirin, been dadka been oo nabiga laga sheegahayo ma dhici jirin. Markaa xiisaan u qabno axaadiidta waan dhegaysan jirnay. Laakiin hadda soo maaha, dadkii layli iyo hayiinba way fuuleen. Muxuu ka wadaa? Yani waxaa weye layliga waxaa la dhahaa nafka gaadiidka ee rarka la barahay, rarka la barahayo ee qofka markuu fuulo ama uu rarto la buraaqahay, taasa sacbi la dhaha. Daluulkana waa midka hayiinka ee yani bartay wa. Yani waxaa wuxuu ka wadaa marka asacba, wuxuu ka wadaa axaadiidta manaakiirta ah ee mawduucaadka ah buu ka wadaa oo aan la jeclayn, iyo axaadiidta hayiinka ahee saxiixa ah ee sugan yuu ka wadaa, daluulkana ka wadaa. قال وحدثنا حدثنا محمد بن رافع قال وحدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال أخبرنا معمر بن راشد عن ابن طاووس عبد الله عن أبيه أبي طاووس بن كيسان عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس إن أنك كنا waxaan ahaan jirnay نحفظ kuwa xifdiyo الحديث, xadiidka waa xifdin jirnay, والحديث والحال الحديث xadiidkana يحفظ laga xifdinayo can rasuuli rasuulillahi laga xifdinayo. Xadiidka waxaan xifdin jirnay xilliga xadiidka nabiga laga xifdin jiray, xifdin jiray. Fa amaa id goortii rakibtum aad fuusheen kulla sacbin, mid walboo layli ah korkiisa markaad fuusheen, iyo wadaluulin, mid walboo hayiin ah markaad fuusheen, fahayhaata hayhaata hayhaata hayhaata, hadda inaan idinka aqbalno oon idinka qaadano, hayhaata hayhaata, bacuda bacuda, way fogaatay, way fogaatay.
Ismu ficil, hayhaata hayhaata waa ismu ficil, ficil maadi soo bacuda bacuda. Hadda inaan wax idinka dhegaysano ama aan idinka maqalno ama idinku xasilno waxaad sheegaysaan, hadda taa waa laga soo tegay fogaadka. Hadda wixii nabiga laga sheegaba inaan iska hubino mooyaane, hadda ma dhahayno haa waa xadiid nabi lama boodayo. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Ayuub Sulaymaan ibn Cabdillaahi Alghaylaani qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Caamir Yaxya Alcaqadi, Cabdilmalik ibn Camr Alcaqadi baa la dhahaa, Abu Caamir Alcaqadi. Qaala wuxuu yihi: xadathana Rabaax ibn Abi Macruuf baa la dhahaa, Rabaax ibn Abi Macruuf Almakki, Rabaax ibn Abi Macruuf Almakki, can Qays ibn Sacdin can Mujaahid ibn Jabrin Almakhzuumi mawlaahum qaala wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid Bushayr Alcadawi baa yimid, Bushayr ibnu Kacab Alcadawi ayaa yimid, ila bni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas buu yimid. Fajacala wuxuu bilaabo oo gudagalay Bushayr yuxadisu inuu ka warramaayo, oo wayaquulu uu leeyahay Bushayr: qaala rasuulullaahi, qaala rasuulullaahi. Fajacala Ibn Cabaas baa wuxuu gudagalay laa ya'danu inuusan dhegta u dhigaynin lixadiidi xadiidkiisa, dhegtaba uma dhigayo xadiidkiisa, ma dhegaysanayo. Laa ya'danu maba dhegaysanahayo, lixadiidi xadiidkiisa dhegta uma dhigahayo, maba dhegaysanayo. Walaa yanduru mana dhowraayo, ilayhi ase xaggiisa ma dhowraayo. Ninkana qaala rasuulullahi wuu ku hayaa, Ibnu Cabbaasna ma dhegaysanahayo mana dhowraayo melkiisa. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi Bushayr baa dhihi: yabna Cabbaas, ina Cabbaasow, maalii maxaa ii sugnaadoo laa araaka aanan kuu arkaynin tasmacu adigoo dhegaysanaysa lixadiidii xadiidkayga adigoo dhegaysanaynin. Uxadidka waxaan kaaga warramayaa can rasuulillaah, rasuulillaahi baan kaaga warramayaa, walaa tasmacu mana dhegaysanaysid. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ina annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay maratan mar baan waxaan ahaan jirnay idaa samicnaa markaan maqalno rajulan nin yaquulu qaala rasuulullahi markaan maqalno ibtadaratu waxaa u degdegi jirtay absaarunaa indhahanagaa u degdegi jirayna waan fiirin jirnay, wa asqaynaa waan u raaricin jirnay ilayhi xaggiisa biaadaanina dhagahanagana waan u raaricin jirnay. Falamaa goortii rakiba ay fuuleen annaasu dadkii asacba layli iyo wadaluula hayiinba oo axaadiidtii beenta ahayd iyo manaakiirtii iyo kuwii dicaafka iyo kuwii sixaxa ahaaba markii la wada qaatay oo isku si loo qaadanayo loo sheegahayo, lam na'khud min annaas dadka xaggooda ma aanan ka qaadanin ilaa maa nacrif, waxaan garanayno ma ka qaadan, waxaan garano ma ka qaadan. Qaala rasuulullahi, qaala rasuulullah iska leedahay waxaan u dhegaysan lahay. Zamanka wuu xumaaday, axaadiis badan oo been baa soo fakatay, dadkii waxa weye waxay rabaan bay iska sheegahayaan, nabigaana loo nisbay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Daawuud ibn Camr Aldabbi qaala wuxuu yihi: xadathana Naafic ibn Cumar wey can ibni Abi Mulayka, Cabdullaahi ibn Cubaydillahi ibn Abi Mulayka, Cabdullaahi ibn Cubaydillahi ibn Abi Mulayka qaala wuxuu yidhi: katabtu waxaan u qoray ilaa Ibn Cabaas, Ibn Cabaas xaggiisaan u qoray radiallahu canhu, as'aluhu anigoo weydiinahayo Ibn Cabaas an yaktuba inuu ii qoro lii aniga kitaaban, kitaab inuu ii qoro oo wayukhfi cannii uu iga qariyo. Maxay uga qarin? Inuu iga qariyo axaadiidta been abuurka ah iyo manaakiirta inuu iga qariyo. Wayukhfi cannii maa laysa bimunaasab, waxaan munaasab ahayn in nabiga laga sheego waxaa inuu iga qariyo. Waxaa kaloo la socdaa wayuxfi cannii, wayuxfi cannii yani inuu iisoo gaabiyo, inuu iisoo gaabiyana ma ka codso ama mehe wayuxfi cannii inuu igu ilxaaxiyo, igu celceliyo oo yani na waan ka codsan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: waladun anta adiga waladun wiil baa tahay naasixun daacad ah. Waladun hadda waa khabar. Maxaa waladun anta adiga waladun wiil baa tahay naasixun daacad ah. Ana aniga akhtaaru waan kuu doori, ana aniga akhtaaru waan u doori lahu wiilkaa daacadda ah alumuura arrimaha u doori ikhtiyaaran dooritaan yaan u doori. Wa ukhfii canhu axaadiidta baatilka ah ee mawduuca ah iyo manaakiirtana waan ka qarin. Fadacaa markaasuu ugu yeeray ninka la yidhahda Ibn Cabaas biqadaa'i Caliy, Cali qadihiis u yeeray, waxyaabihii Cali uu dadka ku kala xukumo u yeeray. Fajacala wuu gudagalay yaktubu inuu ka qorayo minhu asxagiisa ashyaa shayaalo inuu ka qorayo bilaabay, waxyaabuu ka guuriyey. Wayamuru Shayu wayamuru, waxaa soo maray bihi asaga shayun shay, ashayu shay baa soo maray. Markaasuu yaquulu, wuxuu dhihi Ibn Cabaas: wallahi baan ku dhaartay, maa qadaa bi hada Cali, Cali waxaan uusan xukumin, ilaa an yakuuna Cali inuu ahaado mooyaane dalla, mid lumay. Yani buug ay ku qoran tahay waxyaabihii Cali uu xukumay ee qadaha ahaa yuu soo qaaday Ibn Cabaas. Waxyaabo qaar buu ka qoray marka, waxyaabo qaarna wuu iska dhaafay. Wuxuu dhihi weliba waxan walle inuusan Cali uusan xukumin qadaha nooca, inuusan Cali xukumin ilaa inuu baadiyoobo mooyaane. Cali bin Abi Taalib wuxuu ka mid yahay dadka aad loogu been abuurtay. Wuxuusan sheegin wuu sheega la dhehe. Way noo imaan doontaa, way noo imaan doontaa oo niman la dhaho Shiica iyo Raafido, nimankaasaa Cali beeno badan ka wariyey, beeno badan oo asaga uusan dhihin, uusan samayn yay ka soo guuriyeen. Dadka Cali baa lagu aad baa loogu been abuurtay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Camar Annaaqid Abu Cuthmaan Albagdaadi, Camar Annaaqid Abu Cuthmaan Albagdaadi. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibn Xujayrin can Daawuus ibn Kaysaan. Qaala Daawuus wuxuu yidhi: utiya Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa waxaa loo keenay bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay qadaa'u Caliyin radia Allahu canhu, qadihii Cali uu dadka ku kala xukumi jiray. Famaxaahu, wuu tirtiray, wuu tirtiray, ilaa qadra diraacin, ilaa in dhudhun la saaro mooyaane. Warqadda way dheereed, in yaroo dhudhun la saaro weli buu ka soo reebay, intii kale wuu tirtiray. Ilaa qadra diraac, yani in dhudhun la saaro mooyaane, inta kale dhan wuu tirtiray. Maxaa? Waxan waa been abuura, Cali waa lagu been abuurtay. Wa ashaara, wuxuu ku tilmaamay Sufyaan ibnu Cuyayna bidiraacihi, dhudhunkiisu ku tilmaamay, yani inta uu ka soo reebay, yani in dhudhunkiisu saan yuu ugu ishaaray. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Xasan ibn Cali Alxulwaani. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya ibn Aadam. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Ibn Idriis, Cabdullahi ibn Idriis Alawdi, Cabdullahi ibn Idriis Alawdi, can Alacmash Sulaymaan can Abi Isxaaq Asabiici. Qaala wuxuu yihi: lamaa goortii axdatuu ay soo darriyeen tilka alashyaa, arrimahaas beenta ama ay soo darriyeen, waa shiicadii iyo raafidadii, bacda Caliyin, Cali gadaashiisa markay soo darriyeen radiallahu canhu, ayaa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min asxaabi Caliyin, Cali saaxiibadiisii ah: qaatalahum Allah, Allaha lacnadee, aya cilmin, cilmi kii qiimaha badnaa iyo afsadu fasaadi, cilmigii qiimaha badnaa ee Cali laga dhaxlay way fasaadiyey. Oo say u fasaadiyey? Been bay ku dareen, waxyaabaha asaga uusan dhihin iyo cilmigiisa ay ku qaseen, way ku kharribeen. Cilmigii Cali ee qiimaha badnaa way qaseenoo way fasaadiyeen. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Caliy bn Khashram. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Bakr bn Cayaash. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Almugiira, Mugiiraan maqlay oo yaquulu leh: lam yakun, ma ahayn Mugiira ibnu Miqsam Adabbi waay, Mugiira ibnu Miqsam Adabbi yaquulu, asagoo le baan maqlay: lam yakun, ma ahayn yasduqu, mid ku run sheego, calaa Caliyin, Cali korkiisa kuma run sheegaynin, filxadiidi, xadiidka xaggiisa, filxadiid, xadiidka dhexdiisa, canhu, asaga xaggiisa laga warramo. Yani warka Cali laga sheego cidda run ka sheegta waxay ahaayeen ilaa min asxaabi Cabdillahi ibni Mascuud, ardayda Cabdillahi ibni Mascuud baa runta sheegaysa. Amaa waxan kale ee raafidada iyo balaayada leh, Cali been bay ka warramaya. Cali baa san, Cali baa san, Cali waxaas oo dhan waa been, been. Weliba nimanka raafidada ayaga waxaa lagu yaqaanaa been, been baa lagu yaqaanaa, beenaalayaal. Waxay ku dhisan tahay madhabkooda waxaa weeye waxa la dhaho tuqya, tuqya. Tuqyadana waxay qofka in waxna loo muujiyo, waxna laga qarsado. Waxbaad u muujin, iskaga dhigi, laakiin ma tihid waxaas, waxaan ahayn yaad ku dhaqanaysa. Madhabkooda waa saas, tuqya. Waa been marka, waa wax been xambaarsan oon xaqiiqo ahayn. Baab wuxuu baab yahay bayaanu, caddayn la caddaynayo, ana alisnaada, isnaadka iyo sanadku, min addiini, diinta inuu ka mid yahay. Alisnaad waxaa la dhahaa silsilatu rijaal almuusilati lilmatni. Silsiladan xadatanaa fulan, xadatanaa fulan, tana waxaa la dhahaa sanad, isnaad ama sanad tanaa la. Arrinta marka sanadka ah waa diin, wax iska macna ma macna darre ma aha.
Isnaadku waa diin, waana khasiisa min khasaa'isi hadihi lumma. Ummadda Nebi Maxamed waxay ummadihii kale kaga duwan tahay waay ummaddana khaas la ah. Marka waa diin waaye. Baab wuxuu baabiyaa bayaana caddayn la caddaynayo ana alisnaada, isnaadku iyo silsilada ragga xadiidka soo wariyey, min addiini, diintay ka mid tahay. Wa ana riwaayata, riwaayadana, laa takuunu, ma ahaato, ilaa can itiqaati, dadka lagu kalsoon yahay xaggooda unbaa riwaayadda laga warin. Dadka axaadiidta laga warinahayo waa dad lagu kalsoon yahay. Wa ana jarxa ruwaati, ruwaadda iyo dadka xadiidka soo wariyey jarxintooda in la jarxiyo, bimaa shay lagu jarxiyo, hum ayaga wa fiihi dhexdooda ku sugan, jaa-izun waa bannaan yahay. Bal iska badaa inuu jaa-is yahe, waajibun waa waajib. Wa annahu asaga laysa ma ahaanin, wa annahu jarxigaas laysa muusan ahaanin min alghiibati, giibada ka mid ma aha, iyo xantii almuxaramati xaaraanta ah, almuxaramati la xaaraameeyey. Bal iska badaa inuu qiibadii muxaramkaa ka mid noqdee, min adabbi, difaac buu ka mid yahay, can shariicati, shareecadii la difaacayo, shareecadii almukaramati la karaamiyey. Wuxuu ku saabsan yahay baabkan isnaadkan xadatanaa fulaan xadatanaa inay diintu ka mid waa diintu ka mid. Waa masalada koowaad. Masalada labaad waxaa weeye, markaad xadiid warinayso, dadkaad ka warinayso waa inay yihiin dad hiqaad ah, dad lagu kalsoon yahay. Hiqaad marka lagu leeyahay, waxaa soo gelay dhanka cadaaladda iyo dhanka dabdigaba uu soo gelay. Dhanka cadaaladda, rag cadaaladooda lagu kalsoon oon faasiqiin ahayn, iyo dad waxa weye daabitiin ahoo wixii ay soo wariyeen aan halmaamaynin oo saa u hayo oo daabitiin ah. Ko waa masalada labaad. Masalada saddexaad waxaa weeye, ruwaadda axaadiidta soo warisay waa la jarxiyaa, sooma? Hebel waa beenaale, hebel waa daciif, hebel laysa bidaqi, hebel nin waxa weeyaan sayi'ulxifdi, waa nin xifdigiisa uu xun. Jarxigaas iyo dhaawaca ruwaadda loo geysanahayo way iska bannaan, bal iska badaa bannaanin kelima ah, waa waajib, waa waajib. Maxaa yeelay waxaa ixtiyaad iyo dadaal loo gelahayaa shareecada ilaalinteeda, shareecada ilaalinteeda oo soo ma noqonayso xan nimanka ruwaadda ah ood leedahay waa beenaale, laysa bitaqi, sayi'ulxifdi aad leedahay, soo xan maaha? Maya, xan ma aha, xan ma aha, xan ma aha. Maxaa yeelay shareecadii baa la difaacaya, diintii islaamkaa la difaacaya, shareecadii mukaramada ee qiimaha badneed baa la difaacaya. Marka way bannaan tahay jarxu ruwaad, ragga ruwaadda ee xadiidka soo warisay kooda daciifka waa daciif in la dhaho. Way bannaan tahay arrintaas. Liibe iyo xan iyo waxaa weeyaan ma aha, ma aha waxa weye liibe iyo xan ma aha. Qaala raximah llah: xadatanaa Xasan ibnu Rabiic wey qaala wuxuu yihi xadatanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani wa Hishaam ibn Xasaan Alqarduusi, Hishaam ibn Xasaan Alqarduusi, can Muxamed ibn Siriin. Sanadkii hore meeshaas ku joogo. Wuxuu yidhi haddana waxadatanaa, waxaa kaloo inoo warramay Fudayl ibn Ciyaad can Hishaam ibni Xasaan qaala wuxuu yidhi Hishaam ibn Xasaan waxadatanaa Makhlad ibn Xuseyn qaala wuxuu yidhi waxadatanaa Makhlad ibn Xuseyn can Hishaam can Muxamed ibn Siriin. Muxamed ibn Siriin madaarka xadiid marka waa Muxamed ibn Siriin. Qaala wuxuu yidhi ina hada alcilma, Maxamed ibn Siriin wuxuu yidhi, waa taabicii kabiirka ah, wuxuu yidhi ina hada alcilma, cilmigan asaga ah, diin waa diin, cilmigan waa diin, cilmigan xadiidka waa diin. Fanduruu, fiiriya, canman cidda aad ta'khuduuna ka qaadanaysaan diinakum, diintiina. Waxan waa diin, diinta ciddaad ka qaadan fiiri, ciddaad diinta ka qaadanayso u fiirso, ma qof u qalmo oo diinta laga qaadan karayba mase ma qof aan u qalmin? Ninkaad kabaha ka tolanayso maxaa kabihiisaa la fiiriyaa, soo ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriya. Waxa waa diine, diintaada ciddaad ka qaadan fiiri, qof hagaagsan oo saxsan oo diin ahaan u saxsan ma yahay mase ma aho? Qaala wuxuu yidhi xadatha. Marka say ku imaan? Marka waxay ku imaan asaaniid, asaaniid ciddaad wax ka qaadan inaad iska hubiso, yuu ka qaatay, yuu ka qaatay, yuu ka qaatay, waa inaad iska hubiso. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Jacfar Maxamed ibnu Sabaax qaala wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya can Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Ibni Siriin, Maxamed ibni Siriin. Qaala Maxamed ibni Siriin wuxuu yidhi lam yakunuu, maysan ahaan jirin dadka Yas'aluuna kuwa weydiiyo can ilisnaadi, sanadka maysa weydiin jirin. Ninka markuu xadiid kuu sheego, sanadkee yaa kuu sheegay, kaa kuu sheegay yaa usii sheegay maysa dhihi, sanadka maysa weydiin jirin. Falamaa goortii waqacat ay dhacday alfitnatu, fitnada markay dhacday. Alfitnatu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa maqtalu Cuthmaan, Cuthmaan ibn Cafaan markii la dilay, Cuthmaan ibn Cafaan markii la dilaa laga wadaa. Falamaa waqacat alfitna, fitnadii Cuthmaan lagu dilay markay dhacday, ee qaaluu waxay dhaheen oo dadka ay bilaabeen inay dhahaan: sammuu, noo magacaaba, lana anaga rijaala raggii, ragga aad cilmiga ka qaadanaysaan aad ka warinaysaan noo magacaaba. Markii loo magacaabo, fa yundar waa la fiirin, ilaa ahli sunna, dadka ahlu sunnaha waa la fiirin, fa yuukhadu waa la qaadan, xadiiduhum xadiidkooda waa la qaadan. Wayundar waxaa la fiirin ilaa ahli bidac, dadka bidcada la fiirin, falaa yuukhadu xadiiduhum, xadiidkooda lama qaadanayo. Markii dambe oo fitnada ay dhacday oo Cuthmaan la dilay oo khawaarij soo baxday oo balaayo soo baxday oo shiica iyo waxa weeyaan ay soo baxeen, markaas wax la iska qaadanaya ma jiro. Ninkii xadiid sheegaba waxaa la dhahaya rijaashii magaca, sanadkiisa sheeg, sanadkiisa noo sheeg. Waa la fiirin marka sanadkii, ilaan waa la garanaya. Markii sanadkii la arko, haa, hadduu ahlu sunno yahay oo dad wanaagsan yahay, xadiidkiisa waa la qaadan. Hadduu ahlu bidac yahayna waa la iska qaatan, waa la iska qaatan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
قال رحمه الله: حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهويه إلى. قال يقول أخبرنا عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي قال يقول حدثنا الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي إمام أهل الشام عن سليمان بن موسى قال يقول لقيت waxaan la kulmay طاووسا فقلت waxaan dhahay: حدثني waxaa ii warramay فلان hebel baa كيت وكيت, arrintaa iyo arrintaa iiga warramay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Taawuus: in kaana hebelka aad sheegayso hadduu yahay malii'an, mid buuxa hadduu yahay, mid buuxo oo cilmi ka buuxo hadduu yahay, fakhud canhu, ka qaado. Malii'an hadda meesha waxaa laga wadaa ay hiqa, qof lagu kalsoon yahay oo cilmigiisa uu cilmi ah oo cilmiga ka buuxo, haddana lagu kalsoon yahay hadduu yahay, ka qaado. Ilaa hadduusan ahayn soomaha iska dhaaf. Waxa qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Addaarimi, Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan الدارمي صاحب المسند، صاحب مسند، مسند الدارمي، شيوخ مسلم كبير. قال وحده حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال وحده أخبرنا مروان بن محمد، يعني ابن محمد وهو الدمشقي، قال وحده حدثنا سعيد بن عبد العزيز التنوخي، سعيد بن عبد العزيز التنوخي عن سليمان بن موسى قال wuxuu قلت waxaan ku dhahay لطاووس بن كيسان, waxaan ku dhahay: ina fulanan hebel baa xadathanii ii sheegay bikada wakada, sidaa iyo sidaasuu ii sheegay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Taawuus: in kaana hebel, in kaana hadduu yahay saaxibuka, saaxiibkaada xadiidka kuu sheegay, maliyan, mid buuxa oo taajir ah oo hiqa ah oo lagu kalsoon yahay hadduu yahay, fakhud canhu, ka qaado. Taajirnimada hadda meesha lagama wado xoolo, waxaa laga wadaa Nin cilmi leh oo haddana hiqo oo lagu kalsoon yahay hadduu yahay, qaado. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Nasr ibn Cali Aljahdami. Nasr ibn Cali Aljahdami wuxuu ka mid yahay sagaalkii sheykh oo shuyuukhu kutubu sita, kutubu sita oo dhan ay wadaageen, ay ka wada wariyaan. Nin baa xaga soo maray keego. Ya Maxamed ibn Muusa, Maxamed ibn Muthana Abu Muusa Alcanazi, ninkaasaa soo maray. Ninkii labaad waa ya Abu Saciid Alashaj asagana sax san. Abu Saciid Alashaj, Cabdullahi ibn Saciid Alashaj, asagana wuxuu ka mid yahay raggaasuu ka mid yahay sagaalka ah oo culamaa kutubu sita ay isku waafaqeen. قال بن حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال بن حدثنا الأصمعي. أصمعي وإمام اللغوي magaciisa waxaa la dhahaa Cabdilmalik ibnu Qurayb, Cabdilmalik ibnu Qurayb bifatxi lqaaf, bidami lqaaf, Cabdilmalik ibnu Qurayb Albasri waa imaamkii Asmaci ee luqawiga ahaa. Can ibni Abi Zinaad, can ibni Abi Zinaad Cabdiraxmaan waay, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Abi Zinaad. Can abiihi, abiisa wuxuu ka wariyay, abiisa waa Cabdullaahi ibnu Dhakwaan, Cabdullaahi ibnu Dhakwaan ibn Abi Zinaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zinaad, wuxuu yidhi: adragtu waxaan soo gaaray bilmadiinati, magaalada Madiina waxaan ku soo gaaray mi'atan 100, 100 caalim yaan ku soo gaaray. Kulluhum maya, adragtu waxaan kusoo gaaray bilmadiinati Madiina mi'atan 100 baan kusoo gaaray, kulluhum dhammaantood ay yihiin ma'muunun, kuwa la aaminahay. 100 qof oo la aaminahayaan soo gaaray reer Madiina oo maa yuukhadu aan laga qaadanaynin canhum xaggooda alxadiid, xadiidka aan laga qaadanaynin, xadiidka lagama qaadanayo, waana rag la aaminsay. Yuqaalu waxaa la dhihi jiray: laysa min ahli, dadka ahli xadiidka. Wayna imaan doonaa. Waxaa waaye raggan waa rag iska cubaad, cibaadada dhankaasay ku fiican yihin, laakiin markii ay imaato warka ha la hubsado ama xifdi ahaan shayga sidaad u maqashay u hay, dhankaa laguma yaqaan. Waa iska muqafaliin, nin walbana wax way ka qaataan, way ka dhegaystaan ayaga ahaantooda, laakiin been uma qastahayaan, been uma qastahayaan. Waa rag ma'muuniin ah, laakiin waa waxaa weeyaan nin walbo iska socda wax bay ka maqlaayaan, ka dhegaystaan, waxay qabtaanna sidii la rabay uma xifdiyaan. Marka waxaa la dhihi kuwan laysa liahli alxadiid, alxadiid baa kuwa joojiya, waxba ka qaadan. Qaala wuxuu yihi: xadathana Muxamed ibn Abi Cumar Almaki qaala wuxuu yihi: xadathana Sufyaan ibn Cuyayna xaa taxwiil sanad waxadathanii Abu Bakr ibn Khallaad Albahili wallafdu lafdiga lahu asaga iskale. Abu Bakr ibn Khallaad waa lafdiga soo socda iskale. Waxyaabaha miisaanka Muslim bay ka mid ah inuu lafdiga xadiidka uu soo wado ruwaadda ee sanadka mushtaraka ku ah, inuu lafdiga ninka iskale uu ku sheego. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Sufyaan ibnu Cuyayna maqlay can Miscar ibni Kidaam qaala Miscar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Sacad ibn Ibraahim oo yaquulu leh: laa yuxadidu kama waramo can rasuulillahi, rasuulillahi xaggiisa kama waramo, ila thiqaat, kuwa lagu kalsoon yahay baa ka waramo. Dadka warkooda laga qaadan waxay nabiga ka sheegaan waa dadka lagu kalsoon yahay, thiqaadka ah. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Muxamed ibn Cabdillaahi ibni Quhzaan min ahli Marw, waa reer Marw. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cabdaan ibn Cuthmaan, Cabdullaahi ibn Cuthmaan ibnu Jabala Almarwazi, yaquulu asagoo leh: samictu waxaan maqlay Cabdallahi ibnu Mubaarak ayaan maqlay oo yaquulu leh: alisnaadu sanadku min addiini, diintu ka mid yahay, walowla alisnaad hadduu sanadka jiri lahayn laqaala wuxuu iska dhihi lahaa man shaaa qofkii rababa maa shaaa wuxuu rabo. Sanadka diintu ka mid, haddii uuba sanad jirin oo wax walbo cilmiga la sheego aan la dhehaynin hebel buu ka qaatay, hebel hebel buu ka qaatay, hebel hebel buu ka qaatay, hebel haddaan la dhehaynin, nin walbo wuxuu rabo iska dhiga. Laakiin ninka markuu dhaho qaala rasuulullahi u dhaho, waxaa la dhihi waa xadiid intuu ku jira haye yaa weri. Waxaa la fiirin silsiladii iyo raggi baa la fiirin, ma rag lagu kalsoon yahay oo wax warkooda la Sanadka macnihiisa waxaa weeye haatuu burhaanakum, waxaan aad sheegayso inuu sugan yahay daliilkiisa iyo xujadiisa keen. Marka haddii aysan taa jiri lahayn, nin walba wuxuu rabu iska dhiga. Lowlaa limaada lakaana alximaaru faqiiha. Nin walba wuxuu iska sheegabo maxay ku dhac iyo say ku dhac iyo say ku tahay haddaan la dhehaynin, dameerka hataa wuxuu iska ahaan lahaa faqiih. Dameerka iska dhihi lahaa aniga faqiih baan ahayo cilmigan ka warran buu iska dhiga. Laakiin nin walba wax sheegaba waa la dabageli, teekakay tuu ku qoray, yaa sheegay, maxaa u daliila? Qul haatuu burhaanakum. Marka isnaadka diintu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Maxamed ibn Cabdillaahi, Maxamed ibn Cabdillaahi qaala wuxuu yihi xadathanii Alcabaas ibn Abi Rizma qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cabdallaahi baan maqlay ibn Mubaarak oo yaquulu leh baynanaa annaga dhexdanaga iyo wa bayna alqowm, annaga iyo qoomka waxaa noo dhexeeya alqawaa'imu, tiirarkaa noo dhexeeya. Tiirarka qoomka uga wada waa qowmka axaadiidta iska sheegahay, axaadiidta beenta iyo kuwa qulqulinahay, iyo annaga waxaa noo dhexeeya alqawaa'im, tiirar baa noo dhexeeya. Tiirarkaa waa maxay? Waa asaaniida, asaaniida. Yani wuxuu ka wadaa alisnaad uu ka wada. Wa qaala Maxamed wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Isxaaq ibn Ibraahim ibn Ciisa Aqaalaqi ayaa maqlay oo qaala yidhi qultu waxaan ku dhahay licabdillahi Mubaarak baa waxaan ku dhahay yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, alxadiidu xadiidkii alladii xadiidkaasoo jaa'a yimid, xadiidka yimid oo leh inna min albiri, baarinimada waxaa ka mide ilmaha oo waalidkooda baari u noqdo waxaa ka mide bacda albiri, birigii iyo samafalkii iyo baarinimada waalidka markuu noolaa u samayn jirtay, biriga ka dambeeya markuu dhinto waxaa ka mid ah an tusalliya inaad u ducayso liabawayka labadaada waalid maca salaatika salaadaada maceed. Ma sameeyahay an tusalliya inaad u tukato liabawayka labadaada waalid maca salaatika salaadaada maceed, markaad tukanayso labada waalid u tukato, oo watasuuma aad u soonto lahumaa labada waalid maca sawmika, markaad soomaysana labadaa waalid adna iyagana inaad u soonto. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi yaa Abaa Isxaaqow, canman haada, xadiidka yaa ka waris? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku dhahay lahu asaga haadaa xadiidkan min xadiidi Shihaab ibnu Khiraash, ninkii Shihaab ibnu Khiraash la dhahay ka wari. Qaala wuxuu yidhi hiqatun, ninkaa waa nin lagu kalsoon yahay, hiqatun weeyaane, canman haada yuu ka wari asaga? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan dhahay can Xajaaj ibni Diinaar. Qaala wuxuu yidhi Ibn Mubaarak hiqa, asagana waa nin lagu kalsoon yahay. Qaala wuxuu yidhi canman, Xajaajna yuu ka wari? Qultu markaasaa waxaan, qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi qultu waxaan dhahay qaala Rasuulullahi buu dhahay asaga. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi Mubaarak yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina bayna Alxajaaj ibnu Diinaar, Xajaaj ibnu Diinaar dhexdiisa iyo wa bayna annabiyi, nabiga waxaa u dhexaysa mafaawiza, bahgooya, dhul cidla baa u dhexeeya. Xajaaj iyo nabiga dalka iskuma leh, dhaxda waa inuu dad ku jiro. Haa, Xajaaj baa nabiga toos ooga warinahaya, wax dhici karo maaha. Maxaa yeele nabiga iyo Xajaaj waxaa u dhexeeya dhul bahgooye ah oo cidla baa u dhexeeya. Yani waxaa weeye ma soo gaarin nabiga, waxna kama warin karo. Marka wuxuu yidhi ina bayna Xajaaj, Xajaaj dhexdiisa iyo ibni Diinaar iyo wa bayna nabiyi mafaawiza u dhexaysaa bahgooya, tanqadicu bahgooyadaas ay ku go'ayso biha iyada acnaaqu matiyi, geela gaadiidka ah luquntiisa ay ku go'i, uu ku daali suu safar u yahay, suu safar u yahay, mafaawis iyo bahgooya cidla ah oo geela uu ku daali oo luqunta ay ka gu'i yaa u dhexeeya. Walaakin laysa fi sadaqati ikhtilaaf. Hadda waxaad sheegtay adi waalidka in loo tukado, in loo soome, waalidka in wax loo sadaqeeyo khilaaf kuma jiro, iskuma khilaafsan. Waalidkaa hadduu dhinto inaad wax u sadaqayso, taa ayada khilaaf kuma jiro, khilaaf kuma jiro. Laakiin salaadan aad sheegayso iyo soomkan loo soomahaye iyo xadiidkii aad warisay, haa, xadiis sugan ma aha, xadiis sugan ma aha. Somaali marka yani intuu ka helay Hebel yuu ka wari, hebel buu ka wari, hebel buu ka wari. Waxaa usoo baxday marka sanadkan inuusan waxba ka jirin, waxba ka jirin baa usoo baxay isnaad min diin. وقال محمد wuxuu yidhi: سمعت waxaan maqlay Cali ibnu Shaqiiq ayaa maqlay oo yaquulu leh, سمعت waxaan maqlay Cabdallahi Mubaarak ayaa maqlay oo yaquulu leh calaa ru'uusi innaas, dadka madaxooda korkooda isagoo ku leh: dacuu, war iska dhaafa, xadiida Camar ibni Thaabitin. War ninkaa Camar ibni Thaabit la dhaho xadiidkiisa iska dhaafa, fa innahu asaga kaana wuxuu ahaa Camar ibni Thaabit yasubu salaf, saxaabadu caayi. Ninkaas nin saxaabada caayuu ahaa, ninka xadiid iska dhaafa, saas u leeyahay. Soo marka waa jarxi, jarxi waay, wuu jarxinahaya. Ninkaas wuxuu ahaa nin saxaabada caayuu ahaa, sababta uu ku jarxinaya saxaabadu caayinahaye, ninkaa iska dhaafa, xadiid iska dhaafa. Baabu kashfi can macaayib ruwaati alxadiid wa naqalat alakhbaar